Maamulka gobolka Togdheer ayaa dugsiga Kandhalayd ee magaalada Burco ka daafuray wacyigelin ku saabsan dhibaatada qabyaaladda iyo sidoo kale isku xidhka bulshada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa midnimada bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale horumarka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana wacyigelintaasi la siin doonaa ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco, iyadoona ay fulinayaan ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Xubno ku hadlaya afka ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday dhibaatada qabyaaladda iyo sidoo kale horumarka iyo faa'iidooyinka laga helo.
Ujeedka halkan laydinku yimi ee kulankani uu daaran yahayna waxa weeye barnaamij la xidhiidha wacyigelin guud oo aynugu talagalnay in dhammaan dugsiyada sare ee gobolka lagu qaado olole wacyigelina oo ku saabsan guud ahaan bulshada Burco iyo wadajirkeeda iyo waxwadaqabsigeeda. Barnaamijkaasaynu insha Allahu tacaala saaka halkan ku daahfuri doonaa. Dugsiga Kandhalaydna fursad uu helay in uu noqdo iskuulkii koowaad ee si wada jira loogu daahfuro.
Runtii wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay sidii midnimadeenna aynu sare ugu sii qaadi lahayn, sidii iskaashiga Burco aynu sare ugu sii qaadi lahayn. Runtii midnimadu waxay ka bilaabmataa kursiga ardayga kugula fadhiya, waxay ka bilaabmataa galaaska aad tihiin, waxay ka bilaabmataa galaasyada kale iskuulka, waxay ka bilaabmataa iskuullada kale, waxay ka bilaabmataa gobolka, waxay ka ilaa ay sidaa u socoto. Dad aqoon labaa tihiin, diiniyan waad garanaysaan halka ay gaadhsiisan tahay miya diinteenna uga hadashay midnimada iyo awooddeeda, midnimada iyo waxtarkeeda, midnimada iyo horumarkeeda, midnimada iyo dadaalkeeda, midnimada iyo iskuduubnadeeda iyo faa'iidadeeda. Runtii waxaan mar walba idinku bishaaraynayaa haddii aanay ururada gobolka, runtii inaannu idinla garab taaganay midnimo gobolka. Runtii barnaamijka wacyigelintaanu samayna waxa weeye waa sidii gobolka Togdheer innagoo wada jira aynu la tartami lahayn gobollada kale.
Waxa muhiima inaan ka hadallo waxyaabaha bulshada burburiya ama maxay haydeen midnimada iyo isku xidhaanta iyo horumarka caqabadda ku ahi. Waxa ugu badan waxa weeye lambar 1 jahliga. Jahlina de waad aragtaan sidaynu wax u baranayno, inaynu la dagaalanaa waa muhiim. Waxa inoogu xiga caqabadda labaad oo ah balwadaha qaadku kow ka yahay iyo qabyaaladda. Labadaana inaynu iska ilaalino oo hore uga marno. Cadowga arrimaha bulshada ama cadowga bulsha ku burburtaa waa qabyaalad iyo qaad. Haddaa ogtiin iyo haddaa saaka maqlaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keeni kara kala qoqobka bulshada, waxaanay ardaydaasi ku booriyeen inay ka qayb qaataan horumarka iyo midnimada bulshada gobolka Togdheer.
Sidee lagu soo jahaynaynaa ninka waxbarashada ka dhacay eele waxbarasha ma jirto ee waxa weeyaan wax kale ka shaqaynaya ee Burco waxa weeyaan kala qaybinaya ee waxa weeye ardayda kala qaybinaya? Sidaynu uga hortegaynaa? Waxaynu uga hortegaynaa aqoonteenna inaynu isticmaalno. Waxaanu ka codsanaynaa wixii wax u dhimaya bulshada Burco wanaaggeeda iyo amnigeeda iyo istiqraarka iyo hagaageeda inaad nagala qayb qaadataan.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi waa wacyigelin. Gobol aqooneed buu ahaa, gobol halgan buu ahaa, gobol suugaaneed buu ahaa, gobol xoolodhaqatuu ahaa, gobol ardayeed buu ahaa, gobol qayb kasta oo dalka uu leeyahay ka qayba buu ahaa. Gobol aan wuxuu ahaa qabyaalad lahayn, gobol dadku ku abtirsado gobolnimo ayuu ahaa. Maanta innaka waxaa laynooga baahan yahay marka lagu idhaahay qolomaa tahay, reer Togdheer baan ahay. Yaad ka tahay? Reer Burcaan ka ahay. Yaad ka tahay? Arday ka dhaleed dhigtaan ahay. Aanay qabyaaladaadu intaa dhaafin ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la dagaalanno mukhaadaraadka sida xabagta, khamriga, xashiishka iyo qabyaaladda. Intuba waa umulkhabaa'is. Intaa inaynu la dagaalanno ayaynu diyaar ma u tihiin?
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.